Maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya, dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen. Anigoo yaryar bay nagu bilaabeen. Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diro.
Waxaan u dhiibay, soo dhawow Xilaac, soo dhawow fanaankayga, soo dhawow walaalo.
May maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si wanaagsan fiican.
Iga raali ahaada, waxaan meel moolaan ku jiray, markaa maan hadli karayn oo buuq badan baan ku dhex jiray, balse waad ila socdo, aad baad ii dhegeysanayay. Wacyigelin ballaaran baa ayaad wadaan. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oo waa ku sahlan. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oon isleeyahay ummadaada iyo intii kulmabda'ooda ayna kula qaadato, oo tu gaara inaan dee ka hadlay maba banaanaba oo ka nimcaan ahaana, waayo haddaan tayda ka hadla waxa weeyaan waxaan isleeyahay un bartiin hore baad joogaysaan. Bulshooyinka reer Awdal dal iyo dibad meel kasta joogaana si guud baan u salaamayaa. Dabcan dee codkaygu meel fog gaari doonaa. Inta madasha ku jirta haddana si guud baan u salaamayaa iyo si gaar ahba, oo dee idima magacaabi karo mid iyo labo. Waxaa jirta wacyigelintaad halka ka wadaan. Xaqiiqdii waxaa jirta mar aanan laisku iman jirinba ama lasoo hadal qaadi jirin wax Awdal ah ama wax inoo dan ah ama waxaynu leenahay anu ka hadli karno, balse waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu intaan isku imaad ka faalloonayno wixii inoo dana oo wax lagu farxo. Reer Awdal dhowr xaaladood baa ku gadaamanaa oo la iska indhitiri jiray, balse hadda waxaad moodaa inuu de Ilaahay tooshaynu ku ifino ina siiyey. Taasina waa garashadeena iyo inaynu baraarugnay oon isla aragnay xiqdiga iyo xaqdarrada iyo mushkiladaha ka taagan gobolka dee maamulka Khawariij ay ku hayaan. Dabcan de magacaas la baxay. Walaalahayow, dalkii weynaaye Soomaaliya la odhan jiray system wuxuu qaatay federalism ah. Reer kastaaba carridiisa reer buu calan ka taagtay, magac buu ku ladhay, halkaasuu ka arrimiyaa. Wixii dowladdaa dhexe ka galana dee isagaa doontay, cid uma daba maro sida inagana haysataa. Intaa waxaa inoo dheeraa Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Waa taa shaadhka lala xidhay, lala waashay ee siday ahaayeen lala noqday ee laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Waayo dee had markii lasla waashay unbaa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolana fayoobeyd. Waxba wax ku ool ma ahayn wixii la faagfaago. Marka waxaan isleeyahay reer Awdal argixisa dambe usoo dowladan mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono oon isku tala noqono oon isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Marka anuka nimcaan ahaan waxaan aaminsanahay yaan laga sheekayn wixii hore iyo waxaan meesha ka jiraynu wada arkayna, ficil baa inagu waajibaa. Ya qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato, danguudana midaysana markaasay iman xabaddoonna hal meel u dhici doonta insha Allah. Intaan hadalkiina dhegeysanayay, asxaabta qaar dee si individual u sheekeynayeen oo waxa isaga ku dhacay waxay ka faalloonayeen iyo macnaha marxaladaha ka soo maray maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya. Dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen. Anigoo yaryar bay nagu bilaabeen, balse maanta waxba uma arko oo dadkaygiiyo hal weji leh ayaa iidana, taasaanan awood ku leehay. Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanayaa halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan kaga qayb qaadanayaa, magacaygaan kaga qayb qaadanaya, maalkaygaan kaga qayb qaadanaya, qorigaan qaadanayaa. Waxaa nagu waajibaa waxaynu leenahay inaynu samaysano. Waxaa nagu waajibaa inaynu ka baxno tawaawacan iyo waxaana halka ka dhacday, waxaana halka ka dhacday, waraynu ka tashano. Hadda waxaa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddeer laga sheekeynayay, dadka qaar waxay sheegayeen mashruucyadan isdaba marinayo. Waar kuwii la dilay baa ayaa loo diiday in tacsi loo dhigo. Soo hadda Sool colaad kama taagnayn, 52 in ka badan oo wax ku dhimatay reer Awdala. Miyaad aragtan wax tacsi soo qoraaya?
Miyaad aragteen in odayo intuu kacay le war intaasaa naga maqan, intaana waa la hayaaye, aynu xal ka gaadhno? Tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday. Halkaasay taagan tahay. Marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustahani madow iska rogaan, carradeena iyo ciideena calankeena ka taagano, waxaanu leenahay samaysano, markaasaynu Ilaahay ummadiisa aanu dhex gali karnaa. Laakiinse inta tawaawacan iyo kala qoqobkan iyo kala qaybintan ay jirto, wax tallaabo aynu qaadi karnaay oo inoo hagaagi kartahay ma jirto. Intaa waxaa ii dheer hoggaanka Awdal State. Anigu labadii sano u dambeysay baan xoogaha u dhagaluglaada Awdal State. Inta hore dee Soomaalideeda kale iyo calankaa buluugaan watay, halkaasaan dhabarka ku hayay. Balse hadda waxaan dareemaya inaan ummadayda aan dhabarka ku hayn karo, Soomaalida kalena dee wax weeyaan gacmaha kula jiri karo. Dee shakhsi Soomaaliyeed baan ahay. Halgankan Awdal State ee hadda hoggaanka haya waxaan ku gubaabin lahaa war waxaynu arki karno oo Ilaahay ummaddiisa ku markhaati kici karto noo yeela. Haddaanu nahay da'yartii gobolkan, anagu waynu ag taaganahay. Haddaanu nahay haldoorkii gobolka, waynu ag taaganahay. Waxa weeyaan codkaygaanu ku gaadhsiinaa ummadda, cududeedana waanu ku dhisanayna. Waxaanu leenahay insha Allah waanan kusii fogaan maayo oo meel magaalo ah baan joogaa, buuqaad maqlaysa ma malayaa, muusigaa ka socda festivala. Marka waxaan leeyahay magac midaynu yeelanayna insha Allah. Halganku inoo furan yahay, dalkii baana noo ballanay insha Allah inaan wada aadno. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay walaalkii Nimcaan Xilaac.